Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhanka Kale oo hadahan oo kale toddobaadkiiba aad ka daawataan Xayaat Play.
Barnaamijkeena Dhanka Kale waa barnaamij aalaba toddobaadkii aad xilligan oo kale daawataan. Waxaynu kusoo qaadanaa ciyaartooyda ugu waaweyn kubadda cagta, noloshooda banaanka markay ciyaaraha kubadda cagta ay ka baxeen, ama xitaa noloshooda banaanka ay si qaasa iyo intay kubadda cagta ay ku guda jireen waxyaabihii ay qabteen. Toddobaadkana waxaa noo saaran halyeeyga kubadda cagta ee qaaradda Africa, mid ka mid a ciyaartooydii kubadda cagta Africa kuwoodii ugu wanaagsanaa, ninkii Soomaaliya dhowaanaha yimid, Samuel Eto'o Please.
Aynu fiirina madaxweynaha Cameroon waqtigiisii cayaareed ee kala gedisnaa iyo kooxihii Yurub ee waaweynaa ee uu soo ciyaaray waa keliya gudaha garoonka. Maashariif Juluco ayaa inoo soo koobaya ee daawasho waxaan.
Samuel Eto'o, mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu waaweyn kubadda cagta adduunka, kana soo jeeda qaaraddeena Afrika. Laacibkani kasoo jeeda dalka Cameroon ayaa ka mid ah xidigaha dhif iyo naadirka ee weerarka, kuwa uu kubadda cagta iyagoo ku guuleystay koobab aada loo qadariyo. Xirfadiisa ciyaareed waxay ka bilaabanaysaa gudaha dalkiisa hooyo, gaar ahaan akademiyada lagu magacaabo Kadji Sports, xilligaas oo uu kaga biiray akademiyada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyn, naadiga waaweyn ee Los Blancos ayaa loo dalacsiiyey 97-dii, ilaa markii dambe amaah la isugu diray ilaa iyo saddex kooxood oo kale ah Lyons, Espanyol iyo Mallorca. Barcelona ayaana markii dambe ka qaadatay kooxda Mallorca oo uu halkaasi ka bilaabay mid ka mid ah xirfadihiisii ciyaareed ee guuleysta. Wuxuu soo ciyaaray kooxo kale oo waaweyn sida kooxda Inter Milan, Chelsea iyo naadiyo kale oo qaaradda Yurub ka ciyaara. Waxaa kaloo kasoo ciyaaray horyaalka dalkaasi Shiinaha oo uu mar garoon usoo galay kooxda kubadda cagta ee Anzhi Makhachkala. Ciyaaryahankan ayaa sheegan karaya lacago rikoora markii laga hadlo iibkiisa, inkastoo inta badan xirfadiisii ciyaareed ee ahayd mid ku kooban hanaankiisa ciyaareed iyo si lamid ah bandhig ciyaareedkiisii aada ku heershareeyey. Samuel Eto'o ayaa waayihii kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ahaa mid aada u cajiibsan, inkastoo waqtiyadii dambe ee Barca aada markaasi ay isugu dhibaatoodeen tobarihii hogaaminayay Los Blancos, waa tobarihii hogaaminayay kooxda kubadda cagta ee Catalan ee lagu magacaabo Pep Guardiola. Haddana xirfadiisii ciyaareed iibkiisa markii laga hadlo, 81 milyan oo lacagta yuroga ah ayaa laacibkani ku baxday. Waayihii Real Madrid, Castilla ayaa u ahayd mid uu arkayay in xirfad waato uu ku sameyn karayo dhanka iyo guud ahaan qaaradda Yurub, magaciisana uu ku qori karayo markii la eego mid ka mid a laacibiintii ugu fiicnaa qaaradda Afrika. Lacagtii ugu badneed ee lagu iibsado waxaa bixisay kooxda lagu magacaabo Barcelona, si lamid ah naadiga Anzhi Makhachkala, xilliga oo labada kooxood kala shubeen adduun dhan 27 milyan oo euro. Inter Milan ayaa sidoo kale laacibkan ku qaadatay 20 milyan oo euro. Wixii intaa ka dambeeyena wuxuu ahaa mid inta badan beeca xurta lagu helayay ilaa uu ka fadhiisto ciyaaraha kubadda cagta sanadkii 2019-kii, gaar ahaan 9-kii bishii lixaada. Haddii aan eegno laacibkan, wuxuu sidoo kale sheegan karayaa rikoor gooldhalineed oo aada u cajiibsan waayihiisii kala duwanaayay, si lamid ah xirfadiisii ciyaareedda oo ku tilmaaman hanaan ciyaareedkiisii cajiibka ahaa oo uu ku qaadanayay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, si lamid ah ku guuleysiga koobabka markaasi aadka loo qadariyo ayaa u ahayd wax aada u cajiibsan oo marnaba qalbigadiisa ka bixin ciyaaryahanka lagu magacaabo Samuel Eto'o. Xidigani ayaa isagu markaasi asaagiisa aada kula loolamayay ciyaartooyda aadka loogu qadariyo dhanka iyo kubadda cagta markii laga hadlo qaaradeena Afrika. Samuel Eto'o waayihiisii kala duwanaa ee kubadda cagta wuxuu dheliyey dhowr gool. Markii laga hadlo horyaalka dalkaasi Spain, dhowr kulan uu ciyaaray, gaar ahaan tiro ciyaara oo dhan 280 kulan, wuxuu dheliyey 162 gool, 42 kalena waa uu caabiyey. Super League dalkaasi Turkiga, 89 kulan, 50 gool iyo 15 caawin ayuu sameeyey. Serie A-da, 85 kulan, 35 gool iyo 16 caawin. Si lamid ah tartanka Champions League, 78 kulan, 30 gool iyo 20 caawin. Premier League, 59 kulan, 25 gool iyo 17 caawin ayuu ku sameeyey, waana ciyaaryahan ka qayb galay inta badan koobab kala duwan ee qaaradda Yurub laga qadariyo. Waxaa loo adeegsanayay boosas kala duwan oo ku xindaaban waxqabadkiisa iyo tayada uu leeyahay. Weerarka dhexe waa halka inta badan uu ka xmaalanayay. 417 kulan, 231 gool ayuu dheliyey, 79 kalena wuu ka caawiyey isagoo ciyaaraya weerarka dhexe. Weerarka labaad, 58 kulan, 29 gool iyo 8 caawin. Garabka midig ee weerarka, 33 kulan uu ciyaaray, 13 gool iyo 8 caawin. Garabka bidix ee weerarka, 22 kulan, 10 gool iyo 5 caawin ayuu ku sheegan karayaa. Haddii aan usoo daadegno xirfadiisii ciyaareed ee Samuel Eto'o, wuxuu markaa usoo ciyaaray dhowr kooxood oo kala duwan oo laga soo qaadan karayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, Lyons, Espanyol, Mallorca, si lamida Barcelona, Inter Milan, Anzhi Makhachkala, Chelsea, Everton, Sampdoria, naadiga Antalyaspor, si lamida kooxda Konyaspor lagu magacaabo iyo naadiga Qatar Sports Club. Wuxuu ku guuleystay koobab kala duwan sida horyaalka dalkaasi Spain oo.
Uu markaasi la hantay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ilaa iyo saddex jeer. Si lamid ah Champions League ayuu laba mar ku guuleystay, mar Barcelona iyo mar Inter Milan ah. Horyaalka dalka Talyaaniga ayuu sidoo kale ku guuleystay, iyo weliba waa Champions League wuxuu qaaday saddex jeere, laba mar oo Barcelona iyo mar kooxda kubadda cagta ee Inter Milan uu la qaaday. Wuxuu kaloo markaa laacibkani xulka qaranka dalkaasi Cameroonna kula guuleystay koobka ugu weyn guud ahaana ciyaaraha qaaradda Afrika ee AFCON 2000 iyo 2002-dii ayuu qaranka Cameroon u qaaday, waana mid ka mid ah ciyaartoydii ugu wanaagsaneyd taariikhda kubadda cagta soo marta qaaradeena Afrika.
Waa hagaag, aynu intaasi kaga soo noqono warbixinta ku saabsan Samuel Eto'o ee gudaha garoonka. Dabcan aad bay u baaxad weyn tahay, laakiin kor ayaynu kasoo qaadanay. Mar kale ayaynu falanqeyneynaa kahor inta aynu fiirinin dhanka kale ee Samuel Eto'o. Waayahay, madaxweynaha dabcan Cameroon ayaa hadda uu yahay, waxaase uu ahaa cayaartooy kamid ah xidigihii ugu fiicnaa ee jiilkiisa qaaradda Yurub, iyo sidoo kale mid kamid ah xidigihii ugu fiicnaa iyo guud ahaan jiilkan, ama aan dhahay qaaradda tan Africa, laakiin jiilkan kuma jiro, soo ma?
Si fiican.
Retirement waa ninka. Waayahay, noo bilow.
Waa maasanta Naciima. Ninkan Samuel Eto'o Fils aan lahaa.
Phyllis, yeah.
Waa Cameroonese. Waxaa moodaa inuu ka mid yahay ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsanaa waay. Kabtankii xulka Cameroon waaye, waa one of the greatest, waxaa lagu tilmaamaa African player of all time. Mar haddii of all time aa maqashina, macnaheeda waxaa waaye levelka sare waaye. Ciyaartoy world classic player waa ninkan. Ninkan isagoo 16 jir ayuu Real Madrid uu ku biiray. Waxaa moodaa marka position la'aana ku dhacday, kadibna Real Mallorca 2000, ninkan 2000 soo xamaalinaya.
Nin badan Oo dad badan waxaa u joogaa la Real Madrid oo experience ku positionkaas.
Si fiican, 70 gool ayuu u dhaliyay kooxda Real Betis, ay dhahday Real Mallorca. 2004-tiina waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 130 gool ayuu dhaliyay shan xilli ciyaareed, waxaana rekoor uu noqday ciyaaryahanada, waa ciyaaryahanka Africa ee La Liga ninka ugu safashada badan waaye. Saddex jeer wuxuu qaaday mar kale fiiri horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Sidoo kale Barcelona xilligaas waxaa joogay Ronaldinho oo 2006-dii UEFA Champions League waata ogeedana, weliba golashii laga dhalinayay kooxda kubadda cagta Arsenal mid ka mid a isaga dhaliyay Eto'o.
Finalka.
The finalkii ahaa qeyb uu ka ahaa Lionel Messi iyo Thierry Henry 2009-kii markay UEFA Champions League ay qaadayeen finalka, sidoo kale waa uu joogay. Sidoo kalena finalkan isla gool uu dhaliyay, waana ciyaaryahankii labaad ee Africa ee laba finaal goolal dhaliya Eto'o. Marka waxaa moodaa World Player of the Year FIFA oo soo galay 2005-tii, waxaana loo magacaabay shaxdii FIFA ee 2005, 2006 ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kubadda cagta iyo adduunyada loo magacaabay.
Ugu
Kadib marka Inter Milan ku biiray 2009, 2010, waxaa moodaa marka inuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee treble qaada back to back, Barcelona la qaaday, haddana Inter la qaaday.
La qaaday.
Waana ciyaaryaankii afraad ee UEFA Champions League taariikhda sidaa sameeya. Marcel Desailly, Paulo Sousa, Gerard Pique ayaa horay sidaa u sameeyey. Chelsea, Anzhi Makhachkala, Sampdoria, kooxo fara badan oo soo maray.
Waayahay, waa dabcan saa sheegta waaye. Eto'ona waa cayaartooy weyn marka loo fiiriyo, xitaa wuxuu aaday horyaalo kala gedisan oo Turkiga uu kamid yahay, 44 gool uu ka dhaliyay 76 kulan oo liigaasi uu kasoo muuqday. Intii lagu guda jiray 2015-kiina wuxuu helay Golden Foot Award ayaa uu helay, inkastoo abaalmarino kala gedisan uu helay waqtigiisii ciyaareed. Waxaa kamid ah inuu ku guuleystay African Player of the Year, afar mar oo kala gedisan ayuu qaaday, waana sanadihii 2003-dii, 2004-tii, 2005-tii, yacni si xiriir uu qaadayay, iyo mar kale 2010-kii, waana markii uu qaadayay Triple-ka Inter Milan ha.
Triple-ka kooxda Inter.
Sidoo kale member wuxuu ka ahaa ama uu ku jiraaba qaranka Cameroon marka loo fiiriyo, oo hadda uu ka yahay president ama madaxweyne. Wuxuu kula guuleystay oo uu ku jiray squadkii ku guuleystay abaalmarinta dahabiga ah ee sanadii 2000. Abaalmarinta uu la qaadan waxay ahayd cayaarihii Olympic Gameska. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay cayaaraha ugu sareeya qaaradda tan Africa marka la joogo ee loo yaqaano African Cup of Nation, waa sanadii 2000 iyo sidoo kale 2002-dii ayaa u qaaday. Sidoo kaleete wuxuu yani participate gareeyay ama uu ka qayb galay cayaaraha koobka adduunka, isagoo Cameroon matalaya, ilaa iyo afar mar ayaa uu ka qayb galay koobka adduunka. Sidoo kale lix mar waxa uu qarankiisa ku matalay cayaaraha ee Afrika marka la joogo ugu sareeya, African Cup of Nation. Sidoo kaleete Samuel Eto'o haddii la dhaho gudaha garoonka laga sheekeynaya, aad ay u badan tahay. Waxaa sidoo kale uu hogaaminaya gooldhalinta ugu sareysa ee taariikhda African Cup of Nation, ninka ugu sareeya waa 18 gool oo dhaliyay. Sidoo kale intaasoo keliya maahane, xulkiisa waxaa waa ninka ugu gool dhalinta sareeya ama Cameroon all time goal scorerka waaye. Sidoo kaleete waxa uu ka yahay Cameroon third playerka oo cayaartooyga saddexaad ee ugu safashada badan ee Cameroon ayuu ka yahay.
Guud ahaan 56 gool ayuu qarankiisa u dhaliyay 118 kulan oo uu kasoo muuqday. Eto'o waxa uu ka dhawaaqay ama uu ku dhawaaqay in ciyaaraha internationalka uu ka fariistay bishii Agosto ee sanadii 2014-kii ayaa uu ku dhawaaqay in heer caalami ama ciyaaraha internationalka ah uu ka fariistay. Taasina dabcan waxay dhexalsiisay inuu noqdo mid kamid ah ciyaartooydii ugu fiicneed ee qaaradda tan Africa soo martay ilaa now.
Si fiican. Kule taariikhuna leeyahay ninka. Horta intuu ciyaara ma daawatay? Intay joogtay ciyaarihii Barcelona Champions League ay qaadaysay, dhowr barnaamij waxaa tiri ma daawan mugta. Maanta waxaa noo saaray Eto'o. Eto'o marka maxaa ku xasuustaa?
Dabcan wax badan aan ku xasuustaa inuu ku tiimam waaweyn usoo maray, in 16 jirkiisii saa noo sheegtaba uu imaaday Real Madrid. Realna way qabatay, amaahay ku garaacday. Daag daag daag.
Way tumeen.
Daag. Way tumeen marka.
Si fiican.
And then wuxuu aaday Barcelona, waxaa waaye.
Adi xilliga Real waa daawanaysa ma 2000?
Ma daawanaynin. 2000 ma dhalan bay.
Waa ku salaamay.
Marka waxaa waaye cayaartooyda farakutiriska ah oo maaliyadda oo Realna soo xirtay, maaliyadda Barcelona soo xirtay.
Laakiin Real lama ka siin markaas.
Ah, Real, magac muu ku sameeyey.
Real Madrid youthkeedu ka tirsanaa.
Youthkeeda ahaa, magac muu ku sameeyey. I think dhamaadkii 90gii, 96 meelahaas oo asoo oo wuxuu ku biiray oo da'yar ku biiray.
Oo da'yar, Si fiican.
Ha, 3 sano miya kadib uu ka tagay markii Mallorca miya amaahay ku garaacay ku badiyay.
Weliba Leganes iyo Mallorca ama dhowr mar kala siiyey 2000 Mallorca.
Ay ku bixiyeen,
Marka waa ninka hadda hogaaminaya all time top scoreka oo Malaga waaye. Kadibna Barcelona ku biiray laba kun iyo Baarti weyn uu ka noqday.
Barcelona wax fiican uu ka sameeyey. 5 miya 6 sano loo joogaa umaleynaa.
Lionel Messi iyo Ronaldinho garoonka soo galay ninka.
Uu soo gala oo jambe xataa finaal uu yani gool kaga dhaliyay.
uu La qaaday, si fiican.
Kadibna Inter uu aaday. Haddana waxa waaye like ciyaartoyda oo back to back ah, haddana different teams kala ah. Yani Barcelona la qaaday Inter
laba kun sagaalkii oo la qaaday, Pep Guardiola joogay. Haddana 2010-kii oo imaaday Inter Milan, haddana wuxuu qaaday treble kaloo qaaday.
Treble uu qaaday, ha.
Treble dadka afahansiinaya waa saddexda koob, kan horyaalka iyo koobka dalka ama La Liga ama FA Cup.
Adi laba koob oo dalka horyaalka Ha, iyo Champions League.
dalka ah iyo Champions League.
Somehow waxaa dhacayso in koox ay qaadi karto treble oo like tartamada domestic ah.
Gudaha
Tusaale ahaan koox ay qaaday FA Cup-aha, horyaalka iyo waxay qaaday League Cup-aha camal. Treble ma lihi karo. Triplekaas kala weyn.
Ma lihi karo. Waa gudaha le.
Champion oo ku jira waay. Iyo horyaal iyo horyaal.
Ha, dhiga weyn. Si fiican. Manchester ma qaadi?
Treble, yeah, 1990.
Ha, si fiican.
8 8kiina amay qaaday treble?
Maya, ma qaadin eight.
Ah, laakiin 99 waa qaadnaa anaga treble, yeah.
Marka
Markii dambena waa nalaga jibiyey mogtaa, online team oo qaadahayn Manchester naga jibiyey.
Si fiican. Ninkan weliba Qatar oo ciyaaraha ugu fadhiistay 2019-kii, 14-kii markuu ka fadhiistay oo soo laabtay, xoogaa Sacuudiga ka qaraabo, xoogaa Qatar iyo ka qaraabo. Sida Sacuudiga Sida Sacuudiga hadda ay tahay ee Qatar ahayd.
Lacagta waaye.
Marka 2019-kii international career si rasmi ah
Maraa la wada aaday kuley asiga iyo Xavi, dad badanaa aaday mar wada.
Si fiican i aadeen. Marka si guud waxaa moodaa ninkan waxyaabaha kale rekoorka waxay tahay ninkan FIFA Club World Cup waa noo sheegtay, aan dhehe koobka qaramada qaaradda Africa 2000 iyo 2002-dii oo qaaday, golden medal, goal wuxuu qaaday medal oo dahabka ah. Wuxuu noqday ciyaartooygii labaad ee laba finaal oo xiriira Champions League goal dhaliya. African Player of the Year award oo qaaday afar times, sidaa noo sheegtayba. Weliba dalkiisana wuu matalay Eto'o. Marka total 418 gool ayuu xirfadiisa ciyaaray dhammaan tartamadoo dhan u dhaliyey. 840 kulana waa uu dhelay, 124 kulana waa uu caawiyey, 552 goolna contributionka waxaa waaye macnaha isku dar gool caawin iyo sidoo kale gool dhalinba.
Marka adi ahaan saas
21 koobna waa uu qaaday.
21 koob.
Ha, in xirfadiisa ciyaareed uu ku guda jiray 18 ka mid a waa club waaye, iyo national teamkana wuxuu la qaaday afar koob, koobka dahabka iyo koobka qaramada qaaradda Africa. Marka haddii aan koobka sii kala bixiyo, lix iyo waa kaa war badanahay, 16 koob oo waxaa waaye oo clubyada waaye, laba koob oo African Cup of Nation.
Club dadka si kale u fahmay.
Club macnaha kooxaha. Inter Milan iyo waaye. Marka haddaan sii kala fasiro koobabka macnaha, Barcelona wuxuu la qaaday 2006, 2009 Champions League, Inter Milan 2010-kii, La Liga saddex jeer oo qaaday, Serie A hal Inter Milan oo la qaaday, sidoo kale African Nations League 2000, 2002-dii iyo golden medalkii oo Cameroon oo la qaaday.
Yeah. Saa sheegtay waaye kolley su-aasha ay weydiinaysaa kugu soo celinaya. Inkastoo adoo warka wada aan ku weydiiyey, waana ii sheegtay waa kaa war badanaa tiri. Waxaa la ninkaa war badan dhaxalka aabaha kula qabsadaa mogtahay.
Si fiican.
Marka Waayahay.
Dhaxalka maga maqaadan kareen oo watay.
Samuel Eto'o dee jiilkiisii waqtigiisii uu soo Ilaa uu ka dhamaanayay wax ma kaa weydiinaya, maku dhahay ma daawatay, saas maku dhahay.
Jiilkayga waani.
I know markii uu imaanayay inaana daawanaysay, markii ugu dambeysay inaan daawanaysay. Marka adi maxaa ku Digire.
Digiri ma qodaysaa? Digiri markuu Ah, waa thank you ya, thank you, thank you, ay.
Eightigaan weydiin lahaa. Keygayga kugu leeyahay ma?
Ha, waa leedahay.
Okay.
May, maanta waa soom, waa sooman tahay, beriya ugu leedahay.
Waayahay. Eto'o maxaa ku xasuustaa?
Eto'o waxaan ku xasuustaa nin Afrikaan oo xawaaro badan, bokiska aan ka bixinin, ciyaartoy labada lugba ku dhalin karo, bokiska banaankiisa kubadaha out bokiska loo yaqaano dhalin karo, Madax ku fiican. Sidoo kale ciyaartoy discipline leh, aan xanaaq badnayn. Ciyaartoyda waa taqaanaa.
Madaxiisa zaid miya?
Madaxiisa madax u dhali jiray.
1.8 waay.
Waa maya, madaxna uu dhali jiray. Ninka Messi ka gaaban oo madax Manchester ka dhaliyay, Champions League loogu qaaday.
70 Waay ah.
Ya.
Weliba 70 waay.
Waa gaaban yahay si fiican.
Zaid 1.7 waay.
One xataa ma gaarin. 1.7 waa. Marka waxaa moodaa inta ugu badan ba Samuel Eto'o. Marka waxaan ku xasuustaa weliba goolasha ugu quruxda badana ninka uu dhalinayay dhowr ciyaar marka Barcelona uu joogay, high levelku ka ciyaarayay, kubadda cagta meeshiisa ugu sarreysay. Inkastoo isaga uu dhaho marka Inter aan joogay ugu fiicneed, wax kale ma ahana, Barcelona ay soo xumaysay. Waatii Zlatan isagaa la isku kala bedeshay, laakiin Barcelona ninkan macalin Pep Guardiola iyo Frank Rijkaard ba ciyaartoyda ay aaminiin ahayd inaan Ronaldinho iyo Samuel Eto'o aad iyo aan dhehe iyo Messi aan yiraahde aad kasoo garab ciyaarto oo weliba Gool dhalin aad qaadaa wax weyn ay ahayd ciyaaryahankan xirfadiisa kubadda cagta.
weyn.
Marka waxay u ahayd wax aad iyo aad u wanaagsan. Italian Serie A oo kale markuu ninkan Sampdoria haddana ku biiray, 2 sano iyo barow joogay, 2000 iyo Juntii 25-keeda 2015-kii haddana Turkishku aaday kooxa Antalyaspor la yidhahdo, 3 sano contract uu siixay. 15-kii Agost 2015 uu kasoo wareegay Istanbul, Bashikaro imaaday, laba gool u dhaliyey kooxda, wuxuu ka caawiyey inay relegation ka badbaado. Kadib Anzhi Makhachkala ee Turkiga meel uusan wareegin malaha.
Ka Kaalay, dabcan barnaamijkan intaan record gareynayna mogtahay legend badan aa ka sheekeynay iyo ciyaartoy hadda ciyaaraha, laakiin Eto'o wuxuu kaga duwan yahay mataqaanaa? Eto'o Stadium Muqdisho labadeen kusoo daawanay.
Waa isoo xasuusis, waa isoo xasuusis.
Wuu ka duwan yahay marka ciyaartoyda kale.
Eto'o waa Labadeena waa aragnay.
Xataa Messi waa nooga duwan yahay. Waa aragnay, live dheelay.
Dhalala ka daawan jirnay. Eto'o waa aragnay booqashadiisii Soomaaliya oo ku imaaday. Wax weynay ka bedeshay Image-ka iyo sumcadda Soomaaliya.
Rikoor ay ahayd dee.
Biyaheenu cabay, keeganu cunay, marka Xayad Market meelaha dhan oo tegey.
Aad iyo
Marka wadooyinka marka Mukarama amartidoo maray. Marka waa intaasaa macnaha waa Waa ku faanaynaa nin magac leh, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee qaaradda Cameroon ka mid ah, haddana u sharaxan guddiga fulinta ee FIFA inuu Soomaaliya yimaado, dalkeena hooyo, garoon ku ciyaaro istaada Muqdisho.
Iyo live inaan kusoo daawan, taasaa weyn. Inkastoo maalinkaas uu ka khatarsanaa ninkii kale, maxaa Okocha, ya.
JJ Okocha.
Ani maalinkaas Okocha haddii Man of the match saddexdooda si lii lahaa, Okocha sii lahaa.
Laakiin la socday ayaga maqaar saarayahay macalinka watay.
No, Okocha maaha, ninka kalaa rabaa, Adebayo aa rabaa.
Maya, ani Eto'o lahaa. Adebayor.
Adebayo, ya.
Ha, si fiican.
Ninkaasaa Soomaalidu fahmiya, I don't know, wuu ku baashaalaya maalinkaas garoonka.
Lacagay qaateen, taas dhibaato ma lahan. Eto'o marka waxaa moodaa inta ugu badan ba ciyaartooyda discipline leh oo ahaa oo aan buuq iyo dhibaatada lahayn. Markuu ka sheekeynayay ninkan Mourinho ka sheekeynayay, wuxuu yidhi macalinkii ugu cajiibsanaa kusoo mara sheegaa leh nin hal macalin oo dhah qof dhahan Guardiola waa inta badan la xanaaqsan yihiin. Marka waa isweydiiyey, mogtahay Guardiola Zlatan weydaba. Zlatan Guardiola waa Mis arki karaan.
Mis arki karaan. Eto'o, ninka loo Yaya Toure.
Eto'o, Yaya Toure mis arki karaan. Naby ninkan leeyahay Keita dhihi jireen oo ciyaari jiray Barcelona sidoo kale. Ma aqaana marka waxay u diidayaan ma tacticalka iyo falsafada macalinka uu leeyahay inta badan ay kasoo bixi karin, laakiin wuxuu leeyahay Mourinho shaxda uu ciyaaray 4-2-3-1 uu dheelaa ninkan Inter Milan markuu joogay. Wuxuu yidhi formationkaas aad u cajiib geliyey, weliba asoo Inter Barcelona lasoo xumeeyo uu yimid isla sanadkaas oo Barcelona gurigeeda intuu ku reebay.
Oo haddana la guuleystay.
Kulankii horena gool 0 ay ugu badiyeen, kulankaasna Barcelona way badisay ma aqaan, laakiin aggregate ku hareen. Finalkeena way tageen oo Bayern Munich ay ka qaadeen 2010-kii iyo 2011-kii.
Waayahay. Kolley ciyaartoyga wuxuu leeyahay diiwaan aad u weyn haddii loo gudaha garoonka. Haddii baleel aan la ogolaanaysan baan qaybta kale ma fiirinaa.
Si fiican. Markii madaxweynihii xiriir kubadda cagta Brazil uu noqday, waxay aan raacsado.
Cameroon.
Cameroon uu noqday, Brazil ay dhihi maanta warbixin Brazil duwaya, marka weli waxaa iga hor muuqda Brazil.
Brazil,
11-kii December 2021-kii ayaa loo doortay ninkan si rasmi ah madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee Cameroon ee loo yaqaano FECO Ford. September 2024-kiina 6 bilood oo ban la siiyey kadib markii ciyaaraha kubadda cagta laga ganaaxay oo hay-adda kubadda cagta adduunka kusoo eedeysa musuqmaasuq. Afrika iyo musuqmaasuq maxaa kala haysta? Marka waxaa moodaa ninkan sidoo kale koobkii adduunka 2022-kii wuxuu noqday FIFA ambassador oo koobka adduunka lacag 170 milyan ayuuna Qatar Isaga iyo David Beckham waxay ahaayeen dadkii lacagta ugu badnaa ambassadorada ka helay.
Ayuu ka helay.
Heshiiskaas mi aniga iyo Niciimaga noo keenaan. Marka ambassador rasmi oo noqday 2022-kii Worldka adduunka, worldkii koobkii adduunka ay qaadeen muxuu ahaa Argentine. Sidoo kalena waxaa moodaa ninkan waxaa moodaa in hadda uu ku furan yahay kiisas musuq maasuq, lacag 3 million inuu ku shubtay akoon. Marka waxaa moodaa dacwadii isaga socdaa ninkan.
Kale Afrikaan haddaa aragtid Musuq maasuq kow iyo Rape-ka like ma ka marna.
iyo musuq maasuq. Kufsi. Ma ka marna, si fiican.
Qof daahira ma jiro. Waay. Markaan daawadayaal aan fiirino dhanka kale iyo sidoo kaleeta ciyaartooygeeni weynaa ee Samuel Eto'o.
Waataa daawadayaal, soo dhawaada kolley qaybtii labaad iyo Samuel Eto'o. Dhanka kale, barnaamijkeena magaciisa rasmiga haddaan gudagalaynaa. Aniga Naciime iyo Jili Ceebwaati aan kasoo sheekeynay Samuel Eto'o, garoonkiisii, abaalmarinadii uu kusoo guuleystay, koobabkii uu qaaday, iyo sidoo kalena ilaa iyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya markuu imaaday iyo waxqabadkiisii, jikankeena uu dhadhamiyey, Bikaala uu seexday, garoonkii Istaada Muqdisho. Marka waxaan bilaabaynaa horta, who is Samuel Eto'o? Samuel Eto'o muxuu yahay, Naciimo? Samuel Eto'o horta meeqa jir waa? Ani asiyaa weyn.
Samuel Eto'o waxaan u maleynayaa twins aa tihiin, mataanayaal aa tihiin.
Hadalkaas ma ii qarinaysaa mise?
Wuxuu dhashay 10-kii March 1981-dii ama Mars, qof walba si u yaqaan.
Wax badan iga weyn.
40 jir waay macnaha. 40, laakiin waxaa usii ziyaaday.
Si fiican.
Sanadaha ula sii socdaan. Marka footballer waaye saa sheegtay. Markii dambena dabcan madaxweyne uu noqday, ambasadoorka cayaaraha ee FIFA ayuu soo noqday, ee Qatar aan iraahde, ee cayaaraha koobkii adduunka. Dhinaca kaleetana waxaa waaye aabo waaye, afar caruur uu leeyahay: Meli, Eten, Siena iyo Lin.
Magacyo khatar
waa. Mele, Eten, Siena iyo Lin. Wuxuuna guursaday gabadh yacni la dhihi karo muddo badan ee xiriir lahaayeen.
Xilliguu shiidka ahaa.
Haa, xilliguu shiidka ahaa. Waxayna aqalgalkoodii uu dhacay 6-dii July labadii kun iyo toddobadii.
Weliba maclimadiisa Ivory Coast waay asalkeeda.
Okay, Georgita waxaa waaye hooyada Siena iyo Lin. Marka like waxaa isweydiiyey, labada kale hooyo kale maa dhashay kule?
Labada Laguma cadeynin kule.
Maamo kale laguma cadeynin.
Labada kale dhinacna ku dhashayna macquula.
Labada ilmo yani iyo iyada waxay ku nool yihiin Paris.
May gabadha haddii u dhashay, labada kalena laba kala mid laba kala u dhashay, naanaa kala u dhashay.
Georgita waxaa lahay hooyada waxaa waaye Siena iyo Lin waaye, ha.
Iyo Lin. Marka Miele iyo Ethan.
Ha, waxayna ku cadeynayaan oo dhahayaan marriagekoodaas waxaa waaye long time sweetheart, yani muddo badanay Saaxiibay ahaayeen, gaclisidiisii ahayd.
Saaxiibay ahaayeen. Barisna degan.
Baris ayna degan yihiinoo markii dambene bishii October 2007-dii Spanish passport ayuu helay, passport.
Si fiican, ilaa asoo yaroo imaaday oo lix iyo toban jira oo aqaan gaarin.
Asoo yaroo imaaday,
Marka sida sharcigaana wadamada Yurub waxay xaqa ku leedahay haddaa waddanka joogto inaad ka qaadato citizenship. Hadda Messi buu haystaa, ciyaartooy fara badan kubadda cagta way haystaan.
Yes, way haystaan. 9-kii November 2020-kiina wuxuu ku lug lahaa shil gaarigu ku lug lahaa. Laakiin wax oo unhurt, yani muu wax ma ku gaarin oo badan muu ku gaarin. Waayadaniti shilalka cayaartoyda aad usoo badanayayo. Toddobaadkan hadda oo kasoo gudubnay Jota uu u jiito isaga iyo walaalkiisaba.
Diogo Jota.
Maxaa lahaa shil intaasi oo keliya maahane, shilka oo football risk waayadan buu dadka oo like football risk waxaa moodaa shil inay u dhimanayaan. Waxaa kamid ah ninkii lahaa Emiliano Sala oo yani kusoo wajahnaa Ha, waxaa kaloo kamid ah Brian Cope nin lahayo oo basketball Brian Kobe ya, ha, asagana wuu ku jira ciyaarto mid kaloo Arsenal Kobe Bryant, ha.
Marka diyaaradda la qaraxdaba. Ha, Brian si fiican. Kobe Bryant.
Mid kaloo Arsenal soo maraa jiro, Riis mu saas camal lahaa isagana.
Si fiican, John Rizi.
Ha, waxaa kaloo jira nin la dhahayo kaas asaga wuxuu kaga duwan yahay earthquake waay kii Turkiga ka dhacaya saameeyey ninkii iyo haddaa igu caawin kartid ciyaartoyga ku dhimanaya dhulgariirkii dhawaay dhul Turkiga ka dhacayo.
Ha, si fiican, ciyaartooy weyn oo ahaa oo Turki ma u dhashay.
Ah, adi black waa Turki ma hena.
Si fiican, may Afrikaantaan u ahaa.
Afrikaantaan.
Si fiican.
Ahaa mar dhulgariir oo dhintay. Marka ayaamahan accidentiga aad u badiyay. Marka asagana 2020-kii shil uu galay, laakiin dee wax uu ku gaarin Maanay jirin, ha.
Wax saas kuma gaarin. Si fiican, ninkan waxaa la dhashay laba walaalo, waana footballer waa labadoodaba, David iyo Etene. Etene wiilkiisana waa la lahaa, intana ugu magac daray.
Ha, wiili adeerkiisa isku magacay.
Wiil Adeerkiisa ugu magac daray.
Paul Pogba xitaa walaalkiisa.
Waa adoo hadda walaalka Axmed kugu magac daray gabadhiisa Naciimo.
Ha, okay, ama wiilkiisa.
Gabadhaas maxaa u tahay?
Eedo.
Eeda u tahay.
Yeah.
Walaashiisna Axmedna walaashiis maxaa la lahaa? Naciimo.
Naciimo, yeah.
Marka waa kaasa saas isugu magac dareen. Weliba ninkan waxaa moodaa wuxuu ka mid yahay
Marka ciyaartooyda ma la dhihi karaa walaaladood badanaa ma la yaqaano, laakiin footballers waa Jota. Hadda walaalkiis la dhimanaya second divisionka wuxuu ka ciyaaraya Portugiiska.
Andre Silva.
Haddana lama ka Ha.
Caan ma ahayn. Labada walaal kan lacagta laa weyn.
Laakiin muxuu dhaha mataqaanaa, yaa taageertaa ka socday like walaalkayga?
Hmm?
Yaa taageertaa la ku daytaa camal walaalkayga dhehe wuxuu ka ciyaaraya horyaalka heerka labaad oo dhehe. So waa taageertaa kaliya ma dhahayo dhehe, laakiin friendship, saaxiibtinima naga dhexeyso.
Taas waxaa ku caddaynaysaaba safarkii ay isku wehelinayeen.
Si iskula socdeen.
Marka waxaa moodaa kolley waqtigooda ma jiiteen waxaan kalaan u qaban karnaa Ninkan waxaa soo maray, Naciimo, racism kubadda cagta, ciyaartooydii ugu horreysay lagu bilaabo ahaa cunsuriyad.
Yeah, that's it.
Xirfadiisa kubadda cagta dhowr marayna dhacday Febraayo 2005-tii kulan Real Zaragoza ay la ciyaarayeen. Real Zaragoza waxay ka mid tahay kooxaha ugu cunsurisan taageerayaashooda kubadda cagta, iyaga iyo Valencia. Garsoorihii lagu magacaabay Fernando Carmona Mendes haddii ciyaaraha ku fadhiisay ayaa ciyaartii la ciyaaray, weliba Frank Rijkaard ciyaartan leefa u daawanaya lagama shaad waa dhigay warqadda mujido leefa u daawanaya. Waa la cunsuriyey.
Maantana biyahayga waa qaadatay.
May, waa qaatay maanta, adiga waa sooman tahay.
Labadiiba xaggaa marsata.
Labada xaba xaggaa marsa aniga waa ina anaa dadalmay mugta, hadalka waa kaa yareeyey. Ninkan daanyeeraa lahay, daanyeer, daanyeer. War hadda daa idhahda aniga Naciimo baliil saas waay, waa madowdahay, waa xun tahay, ma oynaha.
May, ilaa already waa madowda hadee.
Ituu garoonka ka baxay.
Ya, yani markii ugu horeysay oo falalkan cunsurnimo ay bilaabanayeen football.
Ay Bilaabanay ahayd
Dadkii la bilowda ku jira.
Oo la bilowda ku jiray weliba ciyaarta waa la joojiyey, garsoorihii waa la soo celiyey. Macnaha ituu gudaha galo garoonka iska baxaba saa ma kusii wadi kariyo dheh.
Hadda cunsurnimada heer wuxuu marayaa, yani Yurubiyaanka, dadka cadaanka xataa mararka qaar si loo cunsuriyen karo. Tusaale ahaan ninkan Tottenham ka tirsan, Samuel Eto'o oo kaleete, waa ninka laho San oo kaleete.
Indhaha yartaa leeyahay.
Indhaha yartahay, already he is white man. Nin cad waaye.
Ninaaba 7 bilood lagu ganaaxay intaas.
Ha, marka meeshaasay maraysaa cunsurnimada black. Teeda kale ayaa dhowta garoonka markuu imaadaan arka mogtaa Samuel Eto'o wuu cad yahay, laakiin cadaankii reer galbeedka ma gaarin.
Ma gaa maya. Samuel Eto'o horta wuxuu ku dhashay magaalada Yaounde, caasimadda waddanka Cameroon. Qofka dhaqaale markuu haysto waa caddaanay, haddaan dhaqaale ahayn ay aragtid.
Markaan marka Okay.
Fiiri, lacagtaa ku bedelayso.
Lacagta iyo waxaas iyo orodka iyo almiitada iyo wuu nastay.
iyo ninkan madaxweyne waaye, high profile. Haddana wuxuu ku jiraa nolol dabaqada saro ku jiraa. Diyaarad private jet oo leeyahay, qasriyaaloo leeyahay, waa kareenkiisu iska marsanaa.
Ani marka aanat markaa arkay oo electronalka kasoo bixin waay oo Samuel Eto'o loo dhahaa nin oo madow ah, wuu cad yahabee.
Haddana hooyadiis La socday, hooyadiisna caddaan waa asi.
White waay, okay.
Ha, hooyadiis Faransiis waaye.
Kalarada oo aadka loo raadiyay dadka iska dhaleen waay, white manka iyo like qof cadaan.
Si fiican balaaga adiga qof hooyo madow ama aaba cadaan.
Maxaa soo baxaya mataqaanaa? Midab qurux badan oo chocolate.
Hadda aad ma jeclaanaysaas?
Aniga no, aniga dad cadaan ma guursanayo dee.
Haye, ma guursanaa iska dhaysa adhow anagana bixisay.
No, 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 No.
17-kii Oktoobar 2010-kii kulan haddana Cagliari la ciyaarayay, 3 daqiiqa la istaajiyey, garsooriya ciyaar haddana cunsuriyada lagu sameeyey. Kulankaas Cagliari oo la cunsuriyey waa suspended lagu sameeyey kulanka, 1-0 ku dhamaa, 1-0 kana asaa ka dhaliyey.
Waxaa dhihi karnaa just wuu punish gareey, wuu ciqaabay.
Waa maya, lugtiisu cunsuriyadu ku baabi'iyeyba, ha, nimanka qeelinaya.
Caana Waxaa igu maqaalaa inuu taageero sidoo kaleete kooxda Faransiiska ee lagu magacaabo Paris Saint Germain.
Si fiican, inkastoo uusan calfan uusan u dheelin.
Ha, uusan u dheelin. Koley waayahay, adaa nooga sheekeysay sheekooyinka ku aadan cunsurnimada.
Ninka horta hanti ma leeyahay lacagtiisa?
Yes, of course, ninkan hantiilo waaye. Samuel Eto'o hantidiisa oo hadda oo la cayimi karo, la sheegi karo, 95 milyan waaye sida hadda 100 la iska dheh, yes.
100 iska dheh.
Soomaalida wax la buuxinay mogtahay.
Ma tiro yar ma rabna anaga.
Nimanka oo wuxuu ka mid yahay oo Afrika oo footballeriska ah, African footballerska ah oo haddana ugu dhaqaalaha badan ayaa uu ka mid yahay Samuel Eto'o. Marka lacago fara badan uu haystaa, kolley salary badan uu ka qaadanaya intii uu jooga Barcelona, Inter Milan. Wuxuu leeyahay oo taas oo keenta xataa in foundation magaciisa uu asaaso. Marka lacago badan uu leeyahay.
Si fiican, ninkan weliba waxyaabaha kale la yaab kale waxay tahay
Anzhi Makhachkala lacag badan uu ka qaadanayay, wuxuuna ahaa markaaseti Ha, highest paid player ahaa, ninkii ugu mushaarka badnaa dunida markaas soo noqday, ha, markii Anzhi Makhachkala uu aadayay.
20 milyan sanadkii. Adduunka.
Taasna waa ku dareynaa.
200 milyan oo ninkan weliba uu ka qaatay. Eto'o waxyaabaha kale ee kubadda cagta uu kusii jiro waxaa kamid ah wuxuu heshiis kula jiraa shirkadaha Puma oo qalabka isboortiga iyo shirkadda Ford ee baabuurta soo saarto. 5.5 milyan ayuu sanadkii uu ka qaataa. Waxyaabaha kale uu maalgeliyey waxaa kamid ah ninkan Telecom company oo Mobeelada ah.
Telecom. Cameroon.
Sidoo kale 18 milyan euro wuxuu ku qarash gareeyey villo iyo guryo waddanka Talyaaniga ku yaala. Development wuxuu ku sameeyey academy Cameroon ku yaala iyo Gabon iyo sidoo kale Kenya. Sidoo kale ninkan waxa uu sidoo kalena uu ku leeyahay guryo rikooro, macnaha waxaa moodaa macnaha lacag fara badan ayuu intiisa ugu badan uu ku qarash gareeyey guryo leeyahay. Waxyaabahiisa muhiimka waxay tahay marka inta ugu badan investment uu ku sameeyey, waayo marka hantidiisa ay usii badatay.
Waayahay. Koley saa sheegta.
Overviewgiisa Markaa qiimaanay Eto'o businessyada empire badan oo leeyahay footballka, waxaa moodaa marka real estate sidoo kale investment uu ku sameeyey, sport management, maamulka sportiga kale uu ku sameeyey. Marka waxaa moodaa sidoo kale properties badan oo leeyahay, Milan uu ku leeyahay, Ingiriisku ku leeyahay, Mallorca ku leeyahay, Barcelona uu ku leeyahay, own hotel wuxuu ku leeyahay Turki iyo Moscow. Ka waranay.
Kole waa nin caadi. Sidoo kale cayaartooyga guri wuxuu ku leeyahay magaalada Genoa, gaar ahaan waqtigiisii uu ciyaarayay kooxda
Marka meel kasta uu tegey wuu kula daartay.
Wuu kula daartay.
Mallorca usoo ciyaaray oo kula daartay, Ruushka uu kusoo ciyaaray, Talyaaniga, Milan, Turkiga.
Talyaaniga wuu kula daartay.
Wuxuu kaloo leeyahay brand oo saacada oo magaciisa Eto'o World ayaa lahaa uu leeyahay, gaariyuu leeyahay sidoo kaleete oo aada u fara badan. Sports management company sidoo kale waa uu leeyahay.
Oo weliba 60 ciyaartoy professional.
oo Professional ahaa kasoo baxeen. Cisbitaal sidoo kaleete. Marka hotel Turkiya ku leeyahay, Moscow ku leeyahay. Marka waxaa mudaa inay hantidiisa aada u fara badan tahay oo waxyaabo badan oo investment ah uu sameeyey ciyaartooygan waqtigiisii ciyaareed iyo xitaa kadib, taasoo hadda dhexal siisay in yacni assetkiisa ama hantidiisa ay gaaraysa ilaa iyo 100 milyan ku dhawaad.
Si fiican. Eto'o marka waxaa moodaa shirkadihiisa magacyada waaweyn ee kule, weliba Eto'o magacyadiisa u baxday shirkadaha ugu badanba legendkan. Hadda waxaa jira shirkada la yihahdo B2, macnaha B2, E2 maho, B2 ayuu ninkan. Weliba waxaa la asaasay 2018-kii.
Online sports waaye, oo platform lagu kulmo.
Online sport waaye oo Betting oo platform betting, macnaha qamaarka waaye, ciyaaraha la saadaalinaya iyo waxyaabahaas inta ugu badana waa og tahay oo gamblinkan lacagaha ugu badana laga helaa. Sidoo kale shirkadaha dhan waxaa la dhahaa E2 Group investmentiga wuxuu ku sameeyey Samuel Eto'o the group, macnaha focuska wuxuu saaray sektarada ay ku jiraan real estateska, hospitalityga, Agricultureka, energyga, sidoo kale tamarta.
Culture-ka.
Marka waxaa moodaa partnership inta badan wuu leeyahay. Marka waxaa moodaa Samuel Eto'o xaqiiqdii waxaa moodaa ninkan waaba ciyaartoydii aan soo sheegnaba dadka ugu lacagta badan waaye. Marka foundation privatena wuu leeyahay Samuel Eto'o, kuwaasoo focuska saaray inta ugu badanba waxyaabaha uu ku subadgareynayo waxbarashada, healthcare-ka, caafimaadka iyo social developmentiga oo ah horumarka dhanka bulshada. Projectdiisa marka inta ugu badan Africa ayuu ku fuliyaa si bulshada ugu soo celiyo waxyaabihii kubadda cagta uu sameeyey Eto'o. Xaqiiqdii marka waxaa moodaa dhicimo dhan walbaaba, dhankii bani'aadinimadana uu ku fiican yahay, dhankii garoonkana uu ku fiicnaa, dhanka gudahana uu ku fiican yahay. Dhaqankiisa gurigiisa ma naqaan annaga, lama jiifno, ma nihin xaaskiisa, ma nihin. Marka waxaa moodaa haddii uu caawinayo may haddii macalimidiisii oo 2007-dii oo wataba uusan ka tegin.
Kale wuu fiican yahay leeyahay.
Qofka markuu lacag yeesho isbedelaa. Lacagta idaa wax bedesha. Ma waxaa la dhahaa money can change anything. Nicimagayna bedelaya maanta. Barida maku aqaan hadii madaxweyne daa noqoto maku aqaana ay leedahay. Yah.
Sax waaye.
Yah.
Sax waaye.
Waa kaasa marka.
Marka waxaa kaloo ku dareynaa ninkan wuxuu ku hadlaa like luuqado kala gedisan oo ku hadlaa. Languagekiisa haddaa fiirino, number one waxa waaye ciyaartoygan horta wuxuu ku hadlaa his mother, yani wadanka oo wadankiisa Luuqada looga hadlo anaga Soomaali waa mogtahay.
Faransiis. Dalkiisa macnaha.
So Duala Allah.
Ha, luqadooda.
Ha, Bantu language sidoo kale wuu ku hadlaa. Marka waxaa kaloo ku hadlaa luqada wadanka Faransiiska ku hadlaa. Wuxuu ku hadlaa luqada Ingiriiska, Faransiiska, Spanishka dhammaan waa, laakiin Ingiriiska aad ugu lugtaa, laakiin Faransiiska, Spanishka kuwaas oo aad ugu hadlaa.
Talyaaniga, Isbaanishka. Meeluhu kusoo ciyaaro waay.
Press conference-gana marar badan oo kamid ah, yani shirarka jaraa'id, wuxuu yani ugu hadlaa luqado kala gedisan. Si gaar wuxuu ugu sii hadlaa oo uu aad wareysiyada ugu dhibaa luqada wadankiisa hooyo ee Duala lagu magacaabo, tan Faransiiska si fiican ugu hadli karaa oo fasiixa, luqada Spanishka, maxaa yeele ninkan Barcelona uu joogay wixii ka dambeeyay 2004-tii. Marka aada loogu amaanaa in maaragtay uu tagay wadamo kala gedisan, haddana languagekooda uu ku hadli karo. Xilligiisa Talyaaniga Inter Milan aaday u caawisay, waqti kadibna Ruushku aaday, aaday u caawisay, Middle Eastigu aaday, aaday u caawisay gebi ahaan, taasoo keeni kartay in la dhihi karo wuxuu ku hadlaa multiple language, yani luuqado kala gedisan uu ku hadlaa, oo keentay personal lifekiisa in wax badan yani ay ka bedesho.
Maxaa ugu reebay luqad Soomaaliga?
Maybe seeta inuu dhahay.
Seeta u dhahay. Ma marka hadduu ku hadlay waa u rajiis garaynaynaa.
Waa diiwaan gelin.
Si fiican. Naciim, haddii ugu dhaw maanta waxaan dib ugu laabanaynaa dhankii iyo qoyskiisa ku laabanaynaa. Gabadhan hadda haddii lagu dhaho Samuel Eto'o, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay asiga waa Cameroonese, gabadha hadda uu u dhaxashaana uu guursaday waa Ivory Coast waay. Si hadda ujeednaba waxaa la yidhahdaa Georgette Eto'o miya. Gabadhan long time partner la ahayd, inkastoo 2007-dii wixii dhan ay soo gabagabeeyeen oo family together ay noqdeen. Weliba waxaa moodaa laba hooyo laba cunug ay u haysaa oo Siana Eliyaan adaaba hore u sheegtay. Samuel Eto'o marka personal lifekiisa iyo high profilekiisa kubaddiisa cagta si weyn ugu soo qayb qaadatay, waa u dul qaadatay asagoo cunug yariis ah, Samuel Eto'o waxba haysan oo aan qadaynin in ilaa iyo maanta heerkan ila soo joogtay, isagana uusan ka tegin. Marka waxaa lagu leeyahay Samuel Eto'o noloshiisa, relationshipkiisa waa example oo ay kutusayso qofka personalitygiisa iyo nolosha ciyaartooyda atleticada in inta ugu badanba pressure aysan familkooda aysan saarin. Marka Samuel Eto'o xaqiiqdii gabadhan way usoo dulqaadatay, asigana
Wayn la guuleysatay. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay ninkan private jet oo leeyahay, diyaarad qaas we, waxay kamid tahay lifestylekiisa. Marka diyaarad qaas we.
Ayuu leeyahay. Ciyaartoy badan ma laha. Marka Eto'o markuu travel gareynayo, in badanoo kamid ah wuxuu comfortable ku dareemaa in yani businesskiisa ma arkino, yani waxyaabihii hadda uu samaystay, lacagahaas, waxaas yani uu ku baashaali karo. So private jet uu leeyahay. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inuusan ku socdaalin, tusaale ahaan markii anaga uu noo imaanayo, laakiin attending meetingska yani waaweyn oo kaleete, sida kan FE
Waa xiriir kubadda cagta Cameroon.
Ha, yani waa Cameroon Football Federationka oo kaleete, iyo aad uu kaga qayb galaa private jetkaasi.
Si fiican. Eto'o marka waxaa moodaa sidoo kale guryihiisi iyo ganacsigiisa oo dhan waa kasoo hadalnay. Kulley rich waay ninkan, weliba ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda ugu lacagta badan waay. Inta ugu badan waa soo sheegnaba meetinadii iyo sidoo kale shirarkii FIFA uu kasoo qayb galay, waxyaabaha kale. 2025-ka Eto'o marka lacagtiisa waa noo sheegtay, 95 milyan waaye, boqolkii ku dhowdahay. Waxaa la qarinaya marka weliba hantidiisa waxaa kaaga sii daran macnaha lacagta investmentiga uu ku sameeyey 2 billion ay u dhowdahay. Oo marka hantidiisa guud hadda dee waa la xaraasha, guryihii, baabuurtii, hoteeladii. Waayo fiiri, hoteelo ku yaala Moscow, Talyaaniga, Barcelona, Mallorca, all waxaa moodaa lacago fara badan waayo Sa fiican.
inay kasoo gelayso.
Marka kuley waxaan leenahay hambalyo Samuel Eto'o, personal lifekiisii aad ugu guuleystay iyo xirfadiisii kubadda cagtaba. Marka ciyaartoy maanta wuxuu ahaa wax weyn aan kaga baran karna cilmi si guud. Marka Samuel Eto'o taariikhdiisa maxaan ka baran karnaa? Kuley ciyaartoy walba waxbaan kasoo baranay.
Waxaa ka baran karnaa in, maxaan lahaa, ciyaartoy aad u weyn uu ahaa waqtigiisii ciyaaray, timekiisana uu ka faa'iidaystay. Markii dambena dee investment badan uu sameeyey, yani labadii dhinacba.
Lacagta sidii saam u cabi.
Ha, saan muu cabin, laakiin biyo qaleel caadi uu ka cabay.
Imise Ciyaartooya macnaha maanta banaanka joogto oo lacag aan haysan.
oo badan
Weliba ninkan mara wuxuu noqday ciyaartooyga ugu mishaarka badan in the world.
dunida Ayadoo Messi, Ronaldo joogaan.
Ay joogaan oo noqday 20 milyan per year oo qaadanaya. Markaas 200 milyan oo kasoo qaatay Ruushka.
Okay, yani magaciisa isweyni kaga faa'iidaysanayo. Waxaa laga yaabaa in lacagahaasi yani 2 week, one month ay kusoo xaroodeen.
Si fiican, oo weliba oo dhanka maaliyadaha iyo waxyaabahaas.
La xiriira.
Marka kule intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa, wax kaloo dheeraada hadda ma hayno. Barnaamijkeenii maanta Samuel Eto'o aan kusoo qaadanay, Mahad Shariif Jilicow, Cabdiwaaxid Jey, Quba iyo dhanka farsamada iyo editorka naga caawiyey, Naciimo iyo anigaba barnaamijka soo wada saarnay. Waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.